Dadka qaarkii waxay arkeen ninkii Boon Xamarow ooyaya. Haye, maanta faarkii adduunka ma geliyo mase ma gelin? Shalay muxuu dhihi jiray? Ninkaasi qaraxyuu lahayn oo sheegtaa u dhihi jiray. Maanta wuxuu dhahaa ninkaasi ay soo xir soomaa warkiisa. Okay, haddaba Boon Xamarow talaan siinayaa talo. Haddii fuyus la'aan ku dhacday, fuyus la'aanadii ku dhaca, talaan siinaya talo fiican. Jirkaaga waa aragnay, xitaa markaa hadlaysa waa haruuftamay sida naagii haruuftamay sanka, adigana attitudekaaga waa isbedelay. Waa rumaysana inay biyini kugu dhaceen, jirkaaga dhan baa isbedelay sida naagihii baa haruuftamaya, sanka bulbulbul, indhaha bulbulbulbul. Markaa hadlaysa adi dhan ba qaaqaa'ira kuu shaday, xitaa waa dhaafsanta kaamirada. Waxaan ku rajaynayaa program bilaabo ah wixii xabsiga lagugu sameeyey. Haddaa samaysato programkaas, 100 100,000, 200,000 ah ku daawanaysa, shacbiyad baa heli. Wixii lagugu sameeyey, siday kuu galeen, inta nin ku faraxumaysay, wixii kaa gaara dhaawac futada, xabad xabad hadalka iska boobsiin, tartiib tartiib ummadda uga sheekee. Markaa uga sheekayso kadib hal ooyina sii daa. Wabaa ooyinta ha ceshan, waa ku hayaa wallahi, waadna ooyi doontaa, waa ku haysaa baasha, wallahi baasha waa ku haysaa. Ha ceshanin ooyinta, fasax hal mar sii daa. Haddaba ayaaba dhan baa isku celinaysa moogta inaa hadasho. Ayaa dhan waxaa isku celinaysa baasha, hadalkaa isku celinaysa cabursneed inaan qof ka hadla marow ugaala soo doonaay no share out. Anaa waxaan dhahay hebel GB waa share out la sameyn uga maqla moogta. Marka wuu isku celinaa, no ma rabo qof inaan ka hadlo. War waxaan ku dhahay hadda ka hor niyo ciil baa ku hayee, hal sanaan ku siiyey, iska soo ooy oo si fiican u nafis. Haddana waxaan ku leeyahay musalsalka xabsiga samey, musalsalka xabsiga hana boobsin hadalka, aad ha u boobsinin. Saasay habeen igu sameeyeen, saabuunta soo qabaa la yiri, tartiibkaaga ka sheekay, jaawas bedel jirkaaga. Xitaa waa la arkaa ninka ragga, waa la yaqaana ninka ragga jirkiisa, attitudekiisa. Hadda markaa hadlayso haruuftamaysid naagihii, xitaa fiiri hadalkii balaaqada aa lahaan jirto dadka u sheekayn jirta oo aad shactarisan jirta, xitaa waa ka gudubtay. Hadda waxaaga dhan waxay ku soo aruureen aabbaha was, hooyadaha was. Intaas nin raga u noqon mayso wuxuu dee uu ku sheekeeyo. Marka intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqaan ka hadlaa. Guri Barwaaqa waa nin hadal yaqaan. Aniga asaga waa shactaraysanaa, shactaro waayo, isma naqaan, telefonkiis ma hayo, telefonkeyga muu hayo, waa shactaraysanaa. Waxay arkaysiin is part of entertainmentiga, dramada mediaha oo ah wax soo sheeg, wax aan sheego, reaction, isu jawaabista, drama la dhahaa, ilbaxnimo. Laakiin qofka maskiinka qalbada aniga gudaha ka feerin, gudahan ka feerin, suu sheegay Guri Barwaaqo, qofkan aniga gudaha aan ka feerin ee need meerka aan ku noqday, habeenkii markuu seexdo candha weyne, oday madoow caloweyna kasoo horbaxaayo. Haddaan idaacad la hadlay, haddaan la hadlaya, wuu seexday, wuu iska diiyey. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Odaga xunka ah way hormar, way hormaray. Waxaa keenay ku sheegay talaan ku siiyo hore waa diiday. Hay marka Guri Barwaaqo ma yaqaana xitaa. Fiir, Guri Barwaaqo waa ninka kaliya ee Somali Week Festival Ingiriiska international invitation loo diray ee inta Ingiriiska laga ka degay ku soo raaxaysta, Burco ku laabtay. Fiir qayimka iyo sharafka qofka bini'aadanka ah. Fiir, waa isdhiibaa iyo waa meermeeraysanaa iyo xitaa ma samayn. Ninkaa lagu leeyahay Guri Barwaaqo isagoo Burco joogo ayaa talentigiisa waxaa loogu soo diray invitation baa loo soo diray, visa. Talent buu leeyahay soo ma? Somali Week Festival buu ka qayb galay, ka shactariyey, wuu ka heesay, London baa lagu soo dhoweeyey, lacag baa loo guray, isagoo suud qurux badan qaba. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa ayaadaas moogta, haddaan rabo waxaan dhihi karaa guri markii ugu horreysay suudka Cabdikariin Cali Shaaha ugu horreeyey asaga.